Booliiska federaalka Itoobiya ayaa Khamiistii howlgal ka bilaabay caasimadda gobolka Tigray ee ay dagaaladu aafeeyeen markii ugu horreysay muddo 18 bilood ah, sida ay booliisku sheegeen, taasoo calaamad u ah tallaabadii ugu dambeysay ee heshiiskii nabadeed ee la gaaray bishii Noofembar, iyadoo laga duulayo awoodda uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya si ay u ilaaliyaan hay-adaha federaalka. Waxay galeen Mekele oo ay shaqo ka bilaabeen, ayaa lagu yidhi bayaan ay hay-adda booliiska Itoobiya soo dhigtay barteeda Facebook. Waxay booliisku siinayaan ammaan damaanad qaad ah hay-adaha federaalka oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha, korontada, adeegyada isgaarsiinta, bangiyada iyo hay-adaha kale ee bixiyo adeega bulsho, ayaa la raaciyay war-saxaafadeedkan. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Tigrey ayaa bilowday bishii Noofembar ee 2020-kii, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ciidamo u diray gobolka waqooyiga ee Tigrey kadib markii uu ku eedeeyey xisbiga talada haya ee TPLF inay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada federaalka ee Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Tigrey. Qiyaasta khasaaraha ayaa aada u kala duwan, iyadoo Maraykanku uu sheegay in dad gaaraya nus milyan qof ay ku dhinteen colaadda Itoobiya. Colaadda Itoobiya ayaa sidoo kale sababtay mid ka mid a masiibooyinka bini'aadame ee ugu xumaa caalamka muddooyinkii dambe, iyadoo ay ku barakaceen in ka badan 2 milyan oo qof, boqolaal kun oo kalena ay qarka u saaran yihiin macluul. Heshiiskii 2-dii Noofembar 2022-ka lagu saxiixay caasimadda dalka Koonfur Afrika ee Pretoria ayaa dhigaya in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada TPLF, dib u soo celinta maamulka federaalka ee Tigrey iyo in dib loo furo galitaanka gobolka Tigrey.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Biyaygaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50-na hooyo ugu dar.
Ke konto konto kayo waxaasi ma jiraane, wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balaa wakaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan, ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya, ii kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka ilahay dadkaa ka qabto.
Tuug lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Ha.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilin. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.